بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaan ku soo jirnay xadiidkii dheeraa ee Kacab binu Maalik, Allaha ka raalli noqda in badan inala. Marka aayadda Qur-aanka ahayd ama waxyigii soo degay ee qoladii runta sheegtay iyo qoladii beenta sheegtay kala caddeeyey, qoladana runta sheegtayna Ilaahay ammaan u jeediyey, uu yidhi: "Wakunuu maca asaadiqiina." Nimankaas runta sheegay sidoodoo kale runta u sheega oo weligiin xagga runta uun ku dadaala, uu yidhi. Qoladii kalena la yidhi waa beenaalayaal, uu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: "Raallina anugu kama ihi, waana rijsi qoladaasi, qurun weeye iyagoo dhan. Haddaa idinku raalli noqdaan, anuu ka raalli noqon maayo. Meeshay u hoyanayaanna waa Jahannama," buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Qoladaas, qoladii munaafiqiinta ahayd ee beenta nebiga ku daldashay ee maxay ahayd u dhaaratay ee tidhi been cudurdaar beena u sheegtay, iyagana halkaasaa lagaga soo hadhay. Marka aayaddaa kadib baa wuxuu yidhi qaala Kacab, wuxuu yidhi kolkuu aayaddaas soo sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u kala caddeeyey labadii qolo, ayaa qaala Kacab wuxuu yidhi: "Kunnaa waxaanu ahayn," buu yidhi, "khullifnaa ayuha halaata, saddexdayadaa dib baa naloo dhigay," buu yidhi, annaga oo nebigu sal Allahu alayh wasalam qoladii kale iyaga wuu fasaxay oo wuxuu yidhi Ilaahayna dembidhaaf buu u weydiiyey arrintiina, dee wakaas idinku wakaa socda, buu yidhi, kuwii beenalayaalka ahaa. Kuwii kalena wuxuu yidhi arrintiina intuu Ilaahay ka caddaynayo idinku jooga. Kolkaasaa la yidhi cidayna hala hadlin, yaan lala sheekaysanin, ha la gooyo saddexdaa nin ilaa Ilaahay arrintooda uu mataqaanaa uu ka caddeeyo. Wuxuu yidhi marka Kacab: "Kunnaa waxaanu ahayn khullifna kuwii dib loo dhigay, ayuha halaata, saddexdayadaa nin dib baa naloo dhigay," buu yidhi. Oo maxaa dib looga dhigay? Can amri ulaa'ika aladiina qabila minhum rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Qoladii kale nebigu uu ka aqbalay cudurdaarkoodii, uu arrintoodii dhammeeyey, xagga dambena Ilaahay buu u tala saartay subxaanahu wa tacaala, oo Allah idin og, buu yidhi, waxaad ii sheegaysaa runiye isagaa kala caddayn doona. Iyaga waa la fasaxay, saddexda yadana dib baa loo dhigo. Arrintiinna maadaama niman fiican idinkoo oo dagaalkiina ka hadheen, haddana waxaad sheegteen wax runana aad sheegteen, haddana arrintiina dembigaa aad gasheen iyo dibdhaca aad samayseen, Ilaahay baa inuu toobadiina aqbala dib la idinku dhigay weeye arrintu nimankaas kow. Marka wuxuu yidhi saddexdayadaa dib baa naloo dhigay oo qoladii la fasaxay baa iyaga xaggooda annaga dib nalooga dhigay. Xiina xalafuu, kolkay u dhaarteen nebiga qoladaa kale beenta sheegayey ee munaafiqiinta ahaa, fabaayacahum, heshiis buu la galay nebigu sal Allahu alayhi wasalam, wastakfara lahum, Ilaahayna dembi dhaaf buu u weydiiyey. Wa arjaca rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam amranaa, annaga arrintayada laakiin dib buu u dhigay, buu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Qoladaas heshiis buu la galay, arrintoodii wuu la dhammeeyey, arrintiinana Ilaahay baa ku daayey, buu yidhi. Annagana wuxuu yidhi dib buu arrintayadii u dhigay xataa qada Allahu tacaala fiihi, intuu Ilaahay arrintayadii ka xukumay oo Qur-aanka uu ku soo dejiyey wacala aladiina khulifuu, aayadda odhanaysa inuu iyagana laga toobad aqbalay uu ku soo dejiyey. Wacala halaathati aladiina khulifuu, aayaddaas ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Waxyigaasaa yimid, nimankaas inay niman run sheegaya ay yihiin, toobadoodiina Ilaahay aqbalay ayuu Ilaahay ku soo dejiyey, arrintoodii ay ku caddaatay. Waa kaynu soo marnay iyadii oo loo bishaareeyey oo loo kala ordayo bishaaradoodii kolkii aroortii uu nebigu uga sheekeeyey sal Alla alay slam dadka waxyigaas soo degaya, nimankaa toobadoodii in la aqbalay. Walaysa aladii, wuxuu rabaa halkanoo khullifuudaas yuu rabaa inuu yar tafsiiriyo. Dibdhacan uu sheegayo ma kii dagaalka ay ka hadheen duulimaadka, mise waa dibdhicii uu nebigu ku sameeyey uu yidhi arrintiina dib baa loo dhigay idinka? Taasuu rabaa inuu inoo kala caddeeyo. Wuxuu yidhi: walaysa aladii, kii ma ahaanin, dukira la sheegay oo mimaa khullifnaa ah takhallufinaa cani ilqaswi ma aha. Wacala aladiina wacala halaathati aladiina khullifuuda la sheegi, kuwii waxaa weeye macnaha arrintooda dib loo dhigay oo la yidhi mataqaanaa idinku arrintiina Ilaahay baa toobadiina yaa laga sugayaa weydankaas. Marka waa dibdhacayagii dib arrintayada naloo dhigay ee qoladii la fasaxay ee nebigu heshiiska iyo mubaayacada la sameeyey aan ku jirin.
Ayaa loo jeedaaye dibdhacaanu ka dibdhacnay dagaalkii looma sida laga hadlayo takhallufka la sheegi kaa ma aha buu leeyahay. Intaasuu rabaa inuu caddeeyo. Walaysa ma aha nin buu yidhi alladii kii dukira la sheegay oo mimaa khullifnaa ah takhallufinaa cani ilghaswa ma aha buu yidhi. Inamaa huwa wuxuu ahaaday arrintaasi takhliifuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga dibdhiguuna dibdhigay, iyaanaa annaga uu na dibdhigay, iyo wa irjaahu yani dibdhigu amrana canman xalafa lahu wactadara ilayhi faqabila minhum. Qoladii intay beenta u sheegeen oo arrintoodii uu ka aqbalay oo Ilaahay dembidhaaf u weydiiyey oo heshiiska la galay oo iyaga fasaxay, dibdhiguu annaga naga dibdhigay kaas weeyaan buu yidhi. Takhallufka la sheegaya yani dagaalka kuwii ka hadhay arrintu ma aha saas. Intaasuu rabaa inuu caddeeyo. Xadiidkaas muttafaqun calayhi weeye. Xadiidkaa dheeraynu ku soo jirnay ee Kacab bin Maalik waa xadiid muttafiqa. Muttafiq kolka yidhaahna waa maxay? Muslim iyo Bukhaari baa labaduba wariyeen weeye. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay sheegaysay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja fii qaswati Tabuuka yowma alkhamiis. Riwaayo waxay sheegaysay maalintuu baxay nebigu sala allahu calayhi wasalam oo Tabuuk aaday inay ahayd maalin khamiisa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yuxibu an yakhruja yowma alkhamiis, maalinta khamiista inuu baxo kolkuu safar aadayo ayuu nebigu jeclaa sala allahu calayhi wasalam sidii caadada ahayd. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxay sheegtay oo macnaha xadiidkan sii daba socota, wa kaana wuxuu ahaa laa yaqdamu min safar, nebigu safar kama soo geli jirin. Hadduu safarba ka yimaado goormuu iman jiray? Ilaa nahaaran fi duxaa, maalin habeen ma soo guuraynoon ma soo gelaynin meeshuu deganaa iyo guryihiisii iyo magaaladii. Hadduu ku soo dhowaado meeshii uu u socday, xaggaa bannaanka intuu yar dego, aroortii kolkay barqi noqoto ay maalin noqoto ayuu soo geli jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaa nahaaran fi duxaa, waqti oo maalin ah unbuu soo geli jiray. Faidaa qadima, kolkuu soo galana, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu ka bilaabi jiray nebigu sal allahu alayhi wasalam. Kolkuu magaaladii yimaadana masaajidkuu ku leexan jiray. Fasallaa fiihi ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukan jiray. Uma jalasa, wuu fadhiisan jiray, fiihi fi lmasjid, si dadkii mataqaanaa uu u salsalaamaan oo dadkii ula sheekaysto ayuu masaajidkiibuu nebigu sal allahu alayhi wasalam ayuu dhex fadhiisan jiray, intuuna weli guryihiisii iyo meeshii macnaa xaafadii iyo intuuna aadin halkaasuu kusoo horreyn jiray nebigu sal allahu alayhi wasalam. Xadiidkaas maxay ahayd Kacab binu Maalik, Allah ka raali noqdee, intaasuu inoogu dhammaaday isagii iyo wixii mataqaanaa riwaayooyinkii kale raacayeyba. Xadiid kale waxaan halkan ka bilaabaynaa isla baabkii uun la socda, baabu toobaynu ku jirnay, xadiid la socda ayaan halkan ka bilaabaynaa. Wa can Abi Nujayd waxaa laga wariyey, bidami nuuni, nuunta la akhriyo Nujayd la yidhaahdo, wa fatxi ljiimi, jiimkana la kordhigo oo Nujayd la yidhaahdo, Cimraan bin Xuseyn ninka la yidhaahdo Alkhusaaciyi ee reerka qolada reer Khusaaci ahaa, radia allaahu canhuma, Allah ka raali noqde, muxuu yidhi? Ina imra'atan, haweeney oo min Juhaynata ah, haweeney oo qolada reer Juhayna la yidhaahdo, atad waxay u timid buu yidhi rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, wahiya xublaa, iyadii oo uur leh, min azinaa, zina uur ule oo macnaha ku uuraysatay zino. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, asabtu xaddan, xad baan galay, yacni wax xad in la iga oofiyo keenaya ayaa sameeyey bay tidhi. Faaqimhu calaya, xaddii iga og igu og bay tidhi, macnaha sinadu xukunkeedii igu qaad bay tidhi intay nebiga u timid sal allahu alayh wasalam. Fadacaa, wuxuu u yeedhay nabiyullaahi, nabiga ilaahi sala allahu calayhi wasalam, weliyahaa, weligeedii buu u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: axsin ilayha, gabadha hay oo dhaqaale ha kula joogto, macnaha intay ka dhalayso ha kula joogto. Muxuu ugula dardaarmayaa? Wuxuu diidayaa sida caadada ah hadday gabadhu mataqaana farsamo xuno saasoo kale ay ku ehelkeedii wuu nacaayo, waa la cadaadiyaayo, waa la dhibaayo, macnaha dhibaatay kala kulantaa. Marka si iyagii oo ka cararaya macnaha oo ka dhibtoonaya inay ceeb u keentay ayaa macnaha gabadhii dhib loo gaadhsiiyaa. Marka dhibtaasi sayna gabadha u gaadhin ayaa wuxuu yidhi: axsin ilayha, gabadhan ha kula joogto intay ka dhalayso, wanaagna u samee. Wuu kala dardaarmay nebigu sal allahu alayhi wasalam. Fa idaa wadacad, kolkay dhasho, faatinii bihaa, iila imo buu yidhi. Kolkay dhasho soo kaxeeyo gabadha la kaalay buu yidhi. Kolkay dhasho keen. Waxaa kaloo ku sii jirtaa kolkay dhashana ilmihii waxaa la rabaa inay nuujiso.
Sida oo xadiid kale oo gabadh kale ka hadlay, ilmihii kolkay nuujiso ay gabadhii waxay keentay, gabadha kale laga hadlayay, ilmihii oo si nebiga ugu qanciso sala Allahu calayhi wasalam inuu naaskeeda ka kaaftoomay, isagii oo wata raqiif, yani canjeero oo kale ama khubis waxaa tidhahda, isagii oo cunaya yay u keentay. Macnaha naaskayga uma baahna eh, hadda xaddii ha layga oofiyo macnaha. Marka waxay tidhi gabadhaasi iga oofi, faatini. Nabigu wuxuu yidhi marka faidaa wadacat faatini bihaa, ii keen buu yidhi kolkay dhasho. Waxaa kusii kaloo jirta riwaayad xadiid kale sii sheegi, kolkay dhasho ilmihiina macnaha ay nuujiso oo ilmihiina uu ka kaaftoomo naaskeedii uuna u baahnayn, markaa gabadhii hala keeni noqonaysa. Fafacala, sidii buu sameeyey ninkii. Fa amara, wuu amray, biha nabiyullaahi, nabigilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kolkuu keenay ayaa nabigu wuu amray marka in xaddii laga oofiyo gabadhii. Fashudad calayha hiyaabuha, dharkeedii baa lagu xidhxidhay. Uma amara biha, wuxuu faray nebigu sal Allahu alayhi wasalam, amarkii bixiyey. Farujimad uma sallaa calayha, wuu ku tukaday. Kolkay dhimatayna waa lagu tukaday gabadhii. Kow. Faqaala lahu Cumar baa wuxuu ku yidhi: tusallii calayha yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, miyaad ku tukanaysaa buu yidhi gabadhan, waqad zanad, iyadoo sinaysatay miyaad ku tukanaysaa weliba salaada? Faqaala wuxuu yidhi: laqad taabad, waxay toobad keentay, towbatan, toobad, low qusimad bayna 70 min ahli lmadiina, 70 reer Madiine ah haddii towbadeeda loo qaybiyo, laqasamathum, way u qaybsami lahayd buu yidhi. Macnaha toobada ay la timid way u qaybsami lahayd. Wahal wajadta, miyaad helaysaa buu yidhi Cumarow, afdala, wax ka fadli badan, min an jaadad binafsiha lilaahi caza wajalla, inay nafteediiba Ilaahay u hurtay oo iskeentay ooy tidhi dembigaasaan galay ha layga gooyo, waxa ka badanay samayn lahayd maxay tahay buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Marka maadaama la yidhi qofku haddii uu dembigii ka toobad keeno dembigiisa Ilaahay wuu u dhaafayaa, gabadhan maxay mataqaanaa iyaduna ay intay meelaheeda iskaga jirto oo Ilaahay mataqaanaa u toobad keento? Waxay dhahaan culimmadu, gabadhan waxay go'aan ku gaadhay, qofka horta kolkii intuu saasoo kale ku dhaco xaddii laga oofiyo, yacni dembi inuu Ilaahay dembigii qofka dhaafayo waa madmuun, isagu waa kafaaro, dembigii qofkaas waa laga dhaafayo, Ilaahay waa laga dhaqay kolkii saasoo kale xaddii qofkii lagu oofiyo dembigii uu sameeyey. Toobadiina waxaa dhici karta qofkii kolkuu toobad keeno toobadiis. Rawaahu Muslim baa xadiidkaana wariyey. Wa can Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, wa Anas binu Maalik, labadoodaba waxaa laga wariyey, radia Allahu canhum, Allah ka raali noqday, ana rasuulallah, rasuulka ilahi sala Allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: low ana libni aadam, ibni Aadam, waadiyan min dahab, hadduu uu helo tog dhan oo dahaba, axabba, wuxuu jeclaan lahaa, an yakuuna lahu waadiyaani. Kuma dhergeena waadi dhan oo tog dhan oo buuxa oo dahaba hadduu helo, haddana laba kale Ilaahu igu dar buu odhan lahaa. Macnaha ma dhergayo weeye ibni Aadam, adduunyo kama dhergayo. Haddii laba yacni wax fara badan oo aad u fara badan oo dahaba haddii hortiisa lasoo dhigo, wuxuu haddana odhanayaa uun. Waa kay Soomaalidu yidhaahdaan, ninbaa intuu Ilaahay baryaday uu Ilaahay waxa isii yidhi baa jooniyad baa la siiyey baa yidhahdaan Soomaalidu sheekada oo lacag ka buuxdo. Kolkaasuu yidhi: Ilaahay xamaalkiina wixii aan ku qaadi lahaana Ilaah iigu dar, Soomaalida yidhaahda. Marka waa sidaas oo kale. Marka haddii wax kasta la siiyo adduunyada ma dhergayo weeye ibnu aadamku. Kow, axabba, wuxuu jeclaan lahaa, an yakuuna lahu waadiyaan walan yamla'a jawfahu. Marka goormuu dhargi ibni Aadam? Waa kan markuu dhergayo. Walam yamla'a jawfuhu, joofkiisu ma jawfahu, joofkiisu yani calooshiisu ma buuxsamayso, ila ma buuxinayo ila turaabu mooye. Turaab unbaa buuxiya. Turaabka la sheegayna muxuu yahay? Waa inuu qabri galo. Kol alla kolkuu qabri gale, carrada habhab lagu siiye, carradii laga buuxiyo, markaa buu dhergay weeye. Adduunye isaga hadalkeed markaasay istaayeen. Intaa ka horeeya yaa rabbi jib xamaal buu leeyahay, dheeraad buu weli sii rabaa. Kow, wayatuubu Allahu, Ilaahayna wuu ka toobad aqbalaa, calaa man taaba. Marka waxaa weeye xadiidkuna baabkii horuu la socdaa. Toobadaas mataqaanaa qofkii Ilaahay u toobad keena, Allahna wuu ka toobad aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayhi weeye xadiidku. Man taab, qofkii toobad keenana Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Marka qof walowba inta hadda adduunyada aad joogtid, haddaa qof haddii ood ama dhib u geysatay, xoola ka qaaday, wax kastaba, waxaa weeye maalin waxaa jirta aan dirham iyo dinaar toona Xaq layskaga gudaynina waxa lagu kala gudanayaa uu yahay camalkaagii. Waa kuu nebigu sal Allahu alayhi wasalam: "Ataclamuuna man ilmuflis?" War qofka caydhaa ma taqaanaan, buu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam, oo waxaan bankruptcyga la yidhaha oo kale qofku ku dhacay ma taqaanaan? Waxay dhahay: waxaan u naqaanaa qof dee aan waxba isla haynoo ma laa dirhama walaa mataac, lacag iyo alaab qof aan waxba haysan baan u naqaanaa. Kaa maaha, buu yidhi. Waa qof adduunyadii kolkuu joogay soon iyo salaad iyo wax alla wixii khayr ahoo dhan wuu soo sameeyey. Adduunye kolkuu joogay khayr oo dhan wuu soo sameeyey, laakiin maxaa kaluu samaynayey? Akhada maala haada wa shatama haada, kan wuu xantay, kan xoolihiisii buu qaatay, kan kuwuu dila. Bini'aad akhlaaqdiisaa xumayd. Muxuu nebigu u yidhi sal Allahu alayh wasalam? Waxyaalaha ugu badan ee janno lagu galo waxaa weeye waa akhlaaqda qofka. Akhlaaqdiisa waa waxa ugu weyn ee qofka. Marka ma aha ta wax lagu saxayaa, ma aha inaad masaajidka daa'imtado, waa waajibku saaranoo waa la rabaa, laakiin waxaa weeye akhlaaqdii iyo dhaqankii bini'aadmiga, mucaamaladaad kula mucaamaloonaysay ayaa aakhiradaada door weyn ka qaadanaysa. Marka ninkii wax walba wuu sameeyey acmaashii suu nebigu inoo sheegayo sal Allahu alayh wasalam, laakiin muxuu ahaa? Akhlaaqdiisaa xumida, bini'aadmigiibaa mucaamaladiisaa xumayd. Marka maxaa dhacaya marka kolkuu aakhiro tegay, buu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam, dadkii uu dhibaatada u geystay baa fayl u soo gelaya oo maxaa la siinayaa, loogu gudayaa? Meesha ma lacag baa taalla? Maya. Camalkiisii faraha badnaa oo adduunyada uu soo shaqaystay baa yaa nin walba lagu dayn bixinayaa. Dadkiina fayl bay ku soo jiraan. Kolkii kan intii uu lahaa la siiyo, ka kalaa faylka soo geli. Sidii saa loogu waday, buu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam, waxaa dhammaaday, buu yidhi, xasanaadkiisii. Haddaba dadkan faylka ku soo jira maxaa loogu gudi marka? Iyagu waxay u baahnaayeen waxaa loogu gudi, buu yidhi nabigu sal Allahu alayhi wasalam, iyaga dembigoodii intii kolkii hore xasanaad laga siin lahaa isaga ee laga waayo, xasanaadkiisii dhammaaday, dembigoodii baa la soo qaadayaa, isagaa la saarayaa, loogu bedelayaa. Kana dembigiisii baa la soo qaadayaa, isagaa la saarayaa. Ninkii marka muxuu soo baxay? Adduunyada wuxuu khayr soo shaqaysto oo dhan isagoo sifir noqday ayaa haddana dembi loogu sii daray oo dusha laga saaraya. Marka waxaa weeye adduunyadan inta aad joogtid baa la rabaa marka inaad Ilaahay u toobad keentid kaad dhib gaadhsiisay. Inta kuu hadhay ee dambana inaad is ilaalisid ood akhlaaqdaada ilaalisid, oyna ahayn salaad baan tukadaa iyo masaajid taa keliya inayna arrintu ahayn. Taasi hadhow ay noqon waxa mataqaanaa lagaa gurubsadee lagaa gurto uun ay noqonaysa, adiga waxba kuu faa'iidaynayn. Waa inaan fahansanaano. Marka waxaa weeye adduunyada inta la joogo baa la rabaa inaad isnadiifisid, qofka dhibaato ay ka dhaxayso dhibaatadii aad iska xallisid, kii ood wax adiga oo ku dadaashid waxan yareed haysateed shaqaysatay adduunyada khayraadka ah inaan cid kale hadhow kugu qabsan, waa inaad ku dadaashid baad leedahay. Iska guda, buu yidhi, inta ayna imanin maalin wax waxa lagu gudanayaa laa dirhama walaa dinaar uuna ahayn. Nebigu sal alay wasalam maalin aan dirham iyo dinaar, macnaha lacag aan lagu kala gudanaynin, wax iska guda, buu yidhi. Wixii dad oo dhibaato aad ka qabtaan aad u geysateen iska nadiifiya. Marka xadiidkaa wuxuu yidhi: wayatuubu Allahu calaa man taaba, muttafaqun calayhi. Qof kasta oo toobad keena Alla wuu ka toobad aqbalayaa. Marka fursaddu yaynayna dhaafina. Alla subxaanahu wa tacaala inta aynu fursada haysanno aan ka faa'iidaysanno oon Ilaahay u toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaas. Xadiidka kale oo baabka kii ugu dambeeyaya, وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Allah ka raali noqda أن رسول الله, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: يضحك الله subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku qoslaa. Macnaha waxaa weeye waa qosol yaliiqu bijalaalihi. Kolka aad aragtid wax Ilaah subxaanahu wa tacaala bini'aadmi oo kale u ekaysiinaya, waa inay maskaxdaada ay soo gasho laysa ka milihi shay wahuwa samiicun. Waa inay soo gasho wax lamida Ilaahay inuu jirin. Ilaahay ma wax lamidaa jira? Waa maya. Qosolka la sheegi keenoo kale ma aha, waa ku isaga subxaanahu wa tacaala munaasab u ah oo bijalaalihi munaasab ugu ah ayuu noqonayaa. Marka yadxak Allaahu, Ilaahay wuu ku qoslaa, buu yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaa rajulayni buu ku qoslaa, laba nin, labadaasoo yaqtulu uu dilayo axaduhumaa midkood alaakhara ka kale uu dilayo. Mid baa mid dilay adduunyadii.
Fayadkhulaani aljannata, labadoodiina janna isla galeen. Laba ninoo adduunyadii mid baa soo dilay mid, kii soo dilay iyo kii dilayba jannadii baa isla galeen. Siday ku dhacday marka? Wuxuu yidhi Nebigu sal Allahu alayh wasalam: yuqaatilu haada fii sabiili illaah, nin baa Ilaahay jihaadkiisa buu u dagaalamay, isagoo jihaadkii ku jira, fa yuqtalu, waa la dilay, waa la dilayaa. Uma yatuubu Allaahu, Ilaahay baa ka toobad aqbalay cala alqaatil. Matalan gaaladii uu la dagaalamayey ninkii ka mid ahaa ee isaga dilay ayaa soo islaamay kadib, kolkuu ninkii dilay kadib, inay doo ama ha fogaatee ama ha dhowaatee, ninkii wuu soo islaamay. Sidii dee asxaabtiiba, imise asxaabtiiba intay asxaabta eber ka dhigtay kolkay gaalka ahaayeen, goortii dambena mataqaanaa oo asxaabtii Nebiga sal Allahu alayh wasalam kuwa ugu fiificnaa noqday. Khaalid bin Waliid ka soo qaad, imisuu mataqaanaa uu dhib u geystay kolkuu gaalka ahaa. Kolkuu soo islaamana waxaa weeye alislaamu yajubu maa qablah. Kolkuu qofkii soo islaamo, wax alla wixii maalintaa uu soo islaamay ka horreeyey oo dhan islaamku u tirtirayaa. Ka yowmi waladatu ummuh, maalintii hooyadii dhashay buu qofkii noqonayaa kolkuu soo islaamo. Fa idaa aslam khalaas, maalintaasaa faylkiisa uu bilaabanayaa in mataqaanaa shar iyo khayr wixii uu sameeyo in loo qoro, wixii ka horreeyey waa ka kac. Marka ninkii wuu soo islaamay, kolkuu soo islaamay uu isagii oo mataqaanaa fiicanna uu dhintay, jannadiibuu galay, labadoodii baa jannadii isla galay. Marka Ilaahay xikmadiisa abuu Ilaahay macnaha waa arrin Ilaahay baa macnaha arrintaa uu ku qoslaa, macnaha uu la yaaba. Labadii ninee nin soo midba midkii mid soo dilay baa labadoodiiba haddana jannadii ay isla galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa baad leedahay. So marka wuxuu yidhi: yaqtulu axaduhumaa cala alaakhar fayadkhulaani aljanna, yuqaatilu hada fii sabiili illaahi fayuqtalu. Nin baa jihaad buu galay, waa la dilay. Uma yatuubu Allahu cala alqaatil, qofkii qaatilka ahaa ee isaga dilay ee kolkii hore gaalka ahaa buu Ilaahay isagana toobadiisii aqbalo, wuu soo islaamay. Fayuslimu fayustashhadu. Marka asagiina waxaa weeye qof wuxuu noqday shahiido oo ku dhintay macnaha ayuu isagiina noqday. Labadoodiiba marka halkaasay jannadii ay isla galeen baad leedahay. Muttafaqun caleyhi weeye xadiidkaana. Halkaasuu inoogu dhammaaday baabkii oo baabu towba. Baabka soo socda insha Allah baabu sabr buu noqon doonaa ee soo socda. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وألفك الله نحرسه، والدك الله نحرسه، مشاقديس الله نحرسه، إننا الله إنه قد نحرسه، أنت إسلام ودن الله نحرسه، جنة إلهي إنه بنيسو دنبيجيدنا الله دافو. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Hal su'aal.
أي شيخ.